Kusoo dhawaada qeybteennii shanaad taariikhdii ummadda Soomaaliyeed, buuggii Dhalandooris aan ka warramaynay. Ayaanta hore waxa inoo maraysay taariikhdu caannimada Soomaalida, waxyaabihii ay ikhtiraacday adduunka kusoo kordhisay, waxyaabihii caanka ay ku hayd adduunka lagaga xasuusto. Maanta waxa aan geli doonaa magacyada Soomaalida loo yaqaano, magacyada ay Soomaalidu lahaan jirtay. Haddaad channelka ku cusub tahay, kusoo dhawow, subscribe inoo saar, like-ta nagu dhiirigeli, commentigana fikirkaaga nagula wadaag, asxaabtaadana u share garee. Buuggan haddaad u baahan tahay, isagoo PDF aan hayaa, qofka qorayna waa aniga. Ilaa hadduu kuu samato ogol yahay, qaybta descriptionka ayaad ka heli doontaa telephone numberkayga ama WhatsAppkayga. Okay, Soomaalidu magacyo ayay lahaan jirtay sidaan wada ognahayba. Soomaalidu waa dad aad iyo aad u cimri dheer, waa dad tan iyo Nabiyullahi Nuux waqtigiisii soo jiray. Sidaa darteed magacyo fara badan bay Soomaalidu qaadatay. Markaa magacyada labaan u kala qaadi doonaa: waa magacyo ay qoomiyadu qaadatay iyo magacyo uu dhulku qaatay. Sida iminka tusaale, dalkeena maxaa la yidhahdaa? Dalka Soomaaliya. Ummadana maxaa la yidhahdaa? Soomaali. Laakiin hadda marka dalka Soomaaliya marka laga yimaado, waxaa jira Jabuuti oo Soomaaliya ka mid a, Soomaali Galbeed baa jirta, Somaliland baa jirta, Soomaali Koonfur Galbeed ama NFD baa jirta. Saa darteed waa magacyo, laakiin qowmiyadduna magac bay leedahay, maamulkuna magac buu leeyahay. Marka dhulkuna waa dhulkii oo dhulkuna magac gooniyuu leeyahay, ummadduna magac gooniyay leedahay. Haddaba waxaan ka bilaabi doonaa magaca aan maanta sidano. Magaca aan maanta sidano waa Soomaal. Soomaal waxaa inaloo bixiyey qarnigii 18aad, waa 1700 ee miilaadiyada. Maanta waxaa kasoo wareegtay 300 oo sano ayaa magacan Soomaal nagula yeedhaa. Magaca Soomaal waa erey, waa laba erey oo ka yimid afka Soomaaliga dhexdiisa. Sida ay taariikhdu xusayso, magaca Soomaal waxaa inoo bixiyey ummadaha Carbeed waktigii ganacsigiina dhex maraayey ee boqortooyinkeenu ay daafaha Carbaha ay gaadheen. Sidaas darteed annagu waxaan ku fiicnayn martisoorka waxa la yidhaahdo, oo dad aad iyo aad isugu faana ayaa dhanka martisoorka aan nahay, ama martiqaadka waxa maanta loo yaqaano. Sidaa darteed markay martida Carbeed iyo shisheeyuhu ay inoo yimaadaan, waxaan odhan jirnay markay sidaa guriga u yimaadaan ama inoo soo hoydaan, "War caanaha usoo maala, ha loo soo maala caanaha." Kabacdi intaas ereygaas "soo maala" ayay kala qabsadeen afkeennii, ereygaasna inagu magacaabeen. Ummadii Soomaaliya la odhan jiray wax kuu soo maali jiray mar alaale markaad is aragtaan, caanaha usoo maala. Dee waa tusaale maanta inagu hadda iminka gurigaaga adiga haddaan kugu yimaado, daawade, dee marka koowaad waxaan saa kuleel iyo qabow maxaad cabaysaa, soo maha? Arbiye usoo dhiiba, ha isku qaboojiye. Waana markaa biyo soo dhiib, aniga kuu bixiye weyan, soo dhiib biyo, aniga kuu bixiye weeyaan. Ereyga Soomaalina halkaasuu ka yimid, soo maala caanaha. Magacaas waa magacaas, markaas waa kaa aan caanka ku nahay maanta. Waxaa jira magac asal ah oo inagu aan leenahay, waa magac asal ah. Inagu magacan Soomaaliya marka laga yimaado, magac asal oo inagu aan leenahay baa jira. Muuqaaladayda hore horey baan kaga hadlay, laakiin waan dul maray. Waa magaca la yidhahda Ree. Soomaalida asalkooda tan iyo laga soo bilaabo waktigii faraaciinta kabacdi ilaa iyo maanta, ilaa iyo maanta ayaanan dhihin, laakiin qarniyadii dhexe ilaa qarnigii 15aad, magaca asalka intaasoo sano inagula yeedhi jiray, adduunkana taariikhdu inoo qortay. Mar kastoo taariikhdiina laga hadlayo, haddii Microbian laga hadlayo, haddii Bunti laga hadlayo, haddii Muqdisho laga hadlayo, magacyada adduun weynuhu inoo yaqaaneen ama xadaaradihii wax qori jiray ay inoo yaqaaneen waa magaca Ree. Innaga ummadda waxaana la odhan jiray Ree, luuqadaan ku hadlana Afree baa la odhan jiray, oo afkii ree ree baa la odhan jiray. Magaca Ree waa magacii ugu caansanaa oo aadamuhu inoo yaqaanay. Xadaaradihii adduunka ugu waaweynaa sida Greegii iyo Romaniskii iyo Xabashidii ama Kuushiyiintii Africa iyo Xabashidii isku jiray waa magacyada inoo yaqaaneen. Sidoo kale Hindidii, maxay ahayd, Hindidii ku noolay dalka Hindiya, iyaguna waa magacyada inoo yaqaaneen ayay ka mid ahayd. Buwaagtooda badankoodana qaabkana ku wada qoran, magacan baa ku wada qoran. Kaas waa magaca Ree ee naloo yaqaano. Halkaasaan kaga soo gudbaya. Waxaa jira dhulkeenna ama arlada aan degno magac loo yaqaano, kaas oo ah magaca Waaq, ardu Waaq ama dhulkii reer Waaq ama ardu Bani Waaq ayaa loo yaqaanaa. Dhulka reer Waaq, ereyga Waaq baan dul istaagaya. Ereyga Waaq waa erey, waa ama waa magac ka mida magacyada Ilaahay. Taasna waxaa inoo markhaati kacay Qur-aanka samaawiga ah ee kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo Suurat Racdi Ilaahay laba jeerba uu kaga dhawaajiyey "Maa lahu min Allahi min waaq". Mar uu ka hadlayay gaalada iyo shirkiga ay samaynayso, muxuu yidhi? Heli maayaan cid u gargaarta.
Mar kale oo page-ka dambe ay ku jirtaana, page-ka shanaad ay ku aayad ku jirtaana, Ilaahay muxuu yihi? Maa lahu min duuni illaahi min waaq. Heli maayaan Ilaahay kusukow cid u badbaadisa ama u gargaarta. Taas macnaheeda ereyga waaq waa ereyga badbaadiye ama gargaare. Taasina waxay ku caddahay dhanka Soomaalida marka la yimaado. Qabiiladeena waxaa jira qabiil Jid Waaq la yidhaahdo, magaalooyinkeena waxaa jirta magaalo Caabud Waaq la yidhaahdo, Ceel Waaq iyo wax kale oo fara badan ayaa jira. Afkeena waxaa ku jira ereyga la yidhahdo barwaaqo, oo bar waa laba erey oo isku dhafan. Ereyga bar waa meel, waaqna waa meeshii Ilaahay. Taas macnaheed waxay isku noqotaa bartii Ilaahay ayay noqonaysaa ama bartii gargaaraha. Sida oo kale jihada aan salaada u tukanay, qibladu inaga xigto, waxaa loo yaqaanaa waqooyi, taas oo micnaheedu tahay dhankii uu Ilaahay inaga xigay. Marka ereygan waaq la idhahdo afka Soomaaliga in badan buu ku jiraa. Caalamul Islaam iyo dadkii horeba waxay ka markhaati kaceen inuu ahaa Ilaah aan anagu haysanay, Ilaahaasoo toddobada samo samada ugu sarreysa jooga, Ilaaha dhulka abuuray, Ilaaha makhluuqan sameeyey, Ilaaha dagaalada markaan gelayna aan magaciisa ku dhawaaqi jirnay inuu ahaa. Dee taasna Qur-aankeenaba ayaaba ka markhaati furay, Nebi Maxamed lagu soo dejiyay alayhi salaatu wasalaam. Marka waa magac ka mid a magacyada Ilaahay. Afka Carabiga ereygaasi, afka Carabiga ereyada uu la micnaha yahay waa ereyga xaafid iyo maanic iyo daafic, ereyadaasay isku micno yihiin. Afka Soomaaligana waa gargaare, ilaaliye, kalkaaliye, gurmade iyo caawiye. Intaas oo eray ayay isku magac yihiin. Magacyada kale ee Soomaalida loo yaqaanaa waa Berberiyiinta. Badanaa hadda imika caalamkan dambe waxaad maqlaysaa dadka waqooyiga degaa, dadka maxay Amaasiiqa la idhaahdo ayaa isku tilmaama badanaa Berberiyiinta. Laakiin xadaaradihii hore haddaad eegtid iyo buwaagta hore la qori jiray, Berberiyiintu dadka Soomaalida ah ayaa lagu magacaabi jiray Berberiyiinta, taas oo markhaati ay ka tahay magaalada xeebeedka ka mid ah magaalooyinka ugu cimriga dheer la Soomaalida, magaalada Berbera la yidhaahdo, oo sidata magacee ummadda Soomaaliyeed, Berberiyiinta. Sidoo kale gacankan maanta Cadan loo yaqaano, intuuna gumaystahu iman ka hor waxaa loo yaqaanay gacanka Berberiyiinta ayaa la odhan jiray ama gacankii Berbera. Intaas waa magacyadii inaloo yaqaanay, iyo in kaloo kasii fara badan ayaa sii jirta, laakiin intaasaan ugu caansan oon kaga soo hari doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa qodobka la idhahda diinta Islaamka. Soomaalidu qaabkabay ku qaadatay diinta Islaamka? Waa su-aal aada iyo aada u muhiimsan, badanaana Soomaalidu kama jawaabto, inta ka jawaabtaana meel kale inala aadaa. Sidaan wada ognahay ama horey baa idiin soo dhawaajiyey, Soomaalidu waa ummadda keliya tin weligood Ilaahay keyrkii aan caabudin. Marka inaga inalama odhan karo qaabkeebay Soomaalidu kusoo islaameen. Inagu muslim baan ahayn, oo sida uu Ilaahay Qur-aan ku sheegay, Yacquub muslim buu ahaa, oo Ibraahim muslim buu ahaa, oo Aadam muslim buu ahaa, oo Nuux muslim buu ahaa. Taas micnaheeduna inagu ummad muslimiinaan ahayn. Waa kow, halkaa iisoo dhig. Sidaas darteed su-aasha la isweydiinaya maaha qaabkeebay ku islaameen Soomaalidu, ee waa qaabkeebay ku qaateen shareecada Furqaan. Ila Nebi Maxamed diin gooniya ma wadan ee shareecu watay Nebi Maxamed, Nebi Ciise shareecu watay. Ila nebiyada dhanba muslim bay ahaayeen, ilaan Islaam bay ahaayeen. Saa darteed inagu shareecada Nebi Maxamed qaabkeebay inagu soo gaadhay? Markaan taariikhaha caalamulislaam aan dib u raacno, qaabka ku cad bugaagtii ay qoreen ee culimadii ugu waaweyneed caalamulislaam ee ka qoray faafitaankii diinta Islaamka, sida lagu sheegay ummadda Soomaalida la yidhaahdo, Qur-aanka suuratu Iqra iyo suuratu Ilaah hadduu kuu samato ogol yahay Mudathir, labadaas suuradood unbaa Soomaalida ka horreeyay soo degitaanka. Suuraddii saddexaad oo Muzammil ahayd iyo suuraddii afraad oo Nuun ahayd muslimiin bay ahaayeen dad ummadda Soomaali la yidhaahdo. Kitaabo fara badan baana lagu caddeeyey. Diinta Islaamka inaga inooma imanin, laakiin inagu annagaa doonanay diinta Islaamka, oo shareecada Furqaan la yidhahdo Nebi Maxamed annagaa ugu tagnay alayhi salatu wasalaam magaalada Maka la yidhaahdo. Kabacdina halkaas ayaan kusoo xaqiijinay inuu nebi yahay, aan kasoo qaadanay diinta Islaamka. Sidoo kale waqtigii Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, diinta Nebi Ciise annagana may soo gaadhin oo annagu nalama keenin diinta Nebi Ciise, laakiin annagaa ugu tagnay meeshii Qudus la odhan jiray, annagoo weliba wadna foox iyo malmal iyo cuud iyo miski iyo dhirtii udgooneyd aan isticmaali jirnay. Taasna waa sababta maanta keentay in kiniisadaha Kiristanka ilaa maanta foox iyo cuud iyo wax walba laga shido. Nebi Ciise markuu dhashtayna calayhi salaatu wasalaam, halkaasaan ugu geynay hadiyaddii ugu horreysay aan siinay, hadiyadaasay ahayd markii hooyadii Maryama iyo Nebi Ciise oo yar qoomkoodii ay dibadda u saareen. Haddaba diinta Islaamku qaabkaasay annaga shareecada Furqaan Nebi Maxamed alai salatu salaam Maka ayaan ugu tagnay, waana soo xaqiijinay Nebi Maxamed inuu nebi ahaa. Kabacdina sidii baan ku qaadanay. Laakiin dadku waxay isku qaldaan, Qur-aanku step by step buu usoo degay, Qur-aanku hal mar ma soo wada degin. Sidaa darteed asxaabihii ayaa anaga noo keeni jiray Qur-aanka hadba wixii soo dega.
Ayaana loo keeni jiray oo ummadii ganacsatadii Soomaalida ee xagga ardu Sham aadi jirtay ayaa lasoo raacin jiray asxaabta, iyagana soo qaadi jiray Qur-aanka hadba ciddii soo degta. Laakiin Soomaalidu diinta Islaamka kamay soo gelin dhanka Etoobiya ee dhanka Saylac ayay kasoo gashay, isla weliba waqtigu Nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaan ku joojin doonaa qeybtii shanaad ee buuggeena taariikhda ah. La soco qeybta lixaad insha Allahu tacaala. Dhaqankii Soomaalida iyo garsoorkoodii iyo howlahoodii baa Soomaalida lasii dhexgeli doonaa insha Allahu tacaala. Ilaa hadda ila farcii Soomaalida iyo ummadii Soomaaliyeed dhexdoodii un baan ka hadlaynaa insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.